Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala dakhaltu ana wa Khaalid ibnu Waliid maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam beyta Maymuuna. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, waa soo gallay aniga iyo Khaalid ibnu Waliid ayaa soo gallay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaanu la soo gallay beyta Maymuuna, gurigii Maymuuna, waa Maymuuna bint Alxaaris. Marka Khaalid ibnu Waliid iyo Ibnu Cabbaasba Maymuuna waxay u tahay habaryar rumay u tahay, oo Khaalidna waxa dhashay Maymuuna walaasheed ayaa dhashay, Ibnu Cabbaasna saasi la eg. Marka labadaba waxay u tahay habaryar ruma oo maxaarimteedii ayay ka mid yihiin. Maymuunana waa markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisii ayay ka mid ahayd. Fa utiya bidabbin maxnuud, waxaa la keenay oo nebiga loo keenay calayhi asalaatu wasalaam bidabbin, dabbi ayaa la keenay. Dabbigu waa noole la mid ah oo shabbahaya muuqaalka maansacagalayda ama maansalugalay, kolba sidaad u taqaan. Yacni xagga shakliga iyo qaabka waa la mid dabbigu, waana la fasiilo, sifaadka ay leedaho dhanna waa la leeyahay. Ha yeeshee waa ka yar yahay xagga xajmiga. Mansacagalaydu waa waaweyn tahay, dabbiguna waa yaryar yahay, laakiin awsaafta kale waa isku mid. Mansacagalayda waxaa la yidhaha waral fii lugati alcarab, waaw raa laam, waral baa la yidhahda. Noocanna waa nooc la fasiilo oo dabbi la yidhahdo. Fa utiya waxaa la keenay bidabbin, yacni bahalka mansacagalayda shabbahaya ee dabbiga la yidhaahdo oo maxnuudin, dhagxan lagu dubay, waa la dubay hilibkii. Dee waxa weeye markaa inta saantii laga bixiyey baa dee markaysa markaa hilibkii la saafay, dabeedna marka waa la dubo, dhagxan kulul baa lagu dubay. Marka hilibkii oo duban baa la keenay. Maxnuud waa la dubo, dhagxan kulul baa lagu dubay, dhagxan la kulayliyey, dab lagu shidoo la kulayliyey. Fa ahwaa ilayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biyadih, nebigu wuxuu u soo hoobiyey yacni hilibkaa dabbiga intii ka ahaatay gacantiisa, sidii wax qaadanayoo kale ayuu gacantiisa xaggiisa u soo hoobiyey. Xagga markaa hilibkaas ayuu gacantii u kaxeeyey oo gacantii nebigu u hoobatay, isagaa u hoobiyey. Yani sidii wax qaadanayo tiigsanayoo kale ayuu gacanta ku soo taagay. Fa qaala bacdu niswati, waxay yidhahdeen dumarkii qaarkood, allaatii kuwaasoo fii beyti Maymuuna, guriga Maymuuna ku sugan, akhbiruu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, uga warrama rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, bima yuriidu an ya'kula, wuxuu doonaayo inuu cuno rasuulka u sheega. Isagu ama ha cuno ama yaanu cunine, yacni u sheega nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu doonaya inuu cuno waxay yihiin u sheega, oo inuu dabbi yahay u sheega. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, huwa dabbun yaa rasuula allah, dabbi weeye bay yidhahdeen. Yani waa bahalkaa yar ee markaa shabbahaya mansacagalayda. Fa rafaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yadah, markaasaa nebigu gacantiisii sare uga qaaday, gacantiisii buu ceshaday, hilibkii ma qaadan. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan ahay Ibnu Cabbaas, axaraamun huwa yaa rasuula allah, ma xaaraan baa rasuulka ilaahayow? Qaala laa, wuxuu yidhi maya, walaakinahu lam yakun biardi qawmii faajidunii acaafuh, ha yeeshee kuma sugnaan jirin dabbigani biardi qawmii, qowmkayga dhulkooda kuma sugnayn, oo fa ajidunii waxaan naftayda aan ku ogaanayaa acaafuhu inaan markaa waxaa ka qashaafayo, bimacnaa inaan karaahiyeysanayo, yani waxa weyaan inaan markaa iska diidaayo, iska nacayo. Waxaan u diidayaa qashaafaan ka qashaafayo, waxaan u bartay inaan cuno maaha. Dhulka qowmkayga kuma sugnaan jirin oo waxay cuni jireen oo markaa dhulkayga ku sugnaa ma aha. Marka shay aan u bartay inaan cuno ma aha, marka waan karaahiyeysanaya inaan cuno, dabci ahaan baan u karaahiyeysanaya. Waa karaaha xagga nafta ah ee xag sharci maaha. Fa ajidunii waxaan is helayaa acaafuhu, xaal markaa aan nacayo inaan cuno, ama fa ajidunii waxaan isku ogaanayaa acaafuhu inaan karaahiyeysanayo oo aan ka qashaafayo. Qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi, fajtarartuhu waa soo jiitay buu yidhi, faakaltuhu waa cunay, waannabiyu sala allahu alayh wasalama yandur, iyada oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu eegaayo. Walxaal annabiyu sala allahu aleyh wasalam yanduru, iyada oo nebigu eegaayo Oo arkaayo inaan cunayo ayaan hortiisa ku cunay buuhi. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Xagga macnaha wuxuu fasiray almaxnuud almashwiyu biradfi. Almaxnuud waxaa la yidhaahdaa almashwiyu kii la dubay baa la yidhahda, biradfi dhagax kulu lagu dubay. Radfiguna waa maxay? Wa hiya alxijaaratu, waa dhagxanta almuxmaatu la kulayliyey. Dhagxantii baa daba lagu shidayaa, dhagxantii baa markaysaa kululaanaya, markaa deedna hilibkii oo saafan baa dhagxanta la saaraya. Marka dabkii ma soo gaadhayo, dhagxantaa kulul bay deed ku dubmayaan oo ku bislaanayaan. Xadiiska fawaa'id baa laga qaadanaya. Faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mida inuu waxaweeye dabbigu bannaan yahay. Baalkaa maansalugalayda shabbahaa ama mansacagalayda shabbahaa ee la fasiilada ahi inuu bannaan yahay oo uu xalaal yahay baa laga qaadanaya. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam si sariixu u sheegay inayn xaaraan ahayn. Axaraamun huwa yaa rasuula Allah? Qaala laa. Mar labaadkana markaa saxaabadiisii baa cunay, hortiisay ku cuneen. Marka labadu waxay caddaynayaan, labada arrinba inuu xalaal yahay waa caddaynayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam qaarkood yacni shay nebigu karaahiyeysanayo dabci ahaan inay iyagu marka waxay la imanayeen mar haddaynay xaaraan ahayn. Waayo arrin ku saabsan in naftu ay karaahiyeysanayso waa arrin dabci ah, xukun sharciga ma aha. Saas aawadeed waxay noqonaysaa in waxa weeye yacni ruuxu haddii markaa naftiisa isaga aynay karaahiyeysan inuu markaa la iman karo, dhibina aynay ku sugnayn, dhibina aynay ku sugnayn. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha laga daliishanaya ka mida akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam inay wanaagsanayd. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo karaahiyeystay inuu dabbiga cuno, haddana maca daalik ma ceebayn oo nebigu sala allahu aleyh wasalam cuntada dee ma ceebayn jirin. Hadduu doono waa cuni jiray, haddii kalena waa iska dayn jiray, laakiin cunto marnaba nebigu sala allahu aleyh wasalam ma ceebayn. Marka cuntada inaan la caayinna waa laga qaadanaya. Wuxuu tilmaamay uun isagu inuu karaahiyeysanaayo. Wuxuu karaahiyeysanayaana waxa weye waa arrin dabci ah, waa xagga nafta, oo in marka waxaweye dee hore aanu u baran inuu cuno, saas weeye. Waayo shakhsi kastaaba wuxuu jecel yahay cuntadu ku soo barbaaray ee uu cuni jiray, caadi bay u noqonaysaa, hadhow ma nacayo. Laakiin cunto aan marka waxa weeye aanu ku soo korin oo aanu cuni jirin oo ku cusub, waxaa dhici karta inuu karaahiyeystaa suuragal ah, inuu karaahiyeysto ayaa dhici karta. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah naftu waxaynay caadaysanee karaahiyeysato in laga daayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shaygii aan laba karin haddii la dubo in karintii la kariye ay la mid tahay, taasna waa laga qaadanaya. Waayo sida karinta la kariyaa hilibka ay uga dilayso jeermiska iyo waxaasoo dhan, ayaa dubista la dubo oo dhagxantaa la kulayliyey ee dabka lagu shiday ee lagu dubaa ay jeermiskiiyo waxaana uga dilaysaa. Waxaa laga qaadanayaa siday markaa waxa weeye dumarka saxaabadu nebiga sala allahu alay slam ugu nasteexaynayeen, oo waxa weeye maadaama shay aan nebiga la siin jirin ay tahay oo ku cusub, umay qarin ee waxay yidhahdeen waa in loo sheegaa ayay yidhahdeen. Waayo dee waxay ka baqayaan intuu markaa cuno hadhow inuu karaahiyeysto oo markaa waxa weeye u dhibsado, yacni inaan loo sheegin. Marka shakhsigu waxaanu doonayn waa inaan loo qarin. Marba waxaa lay sheegay qiso ku saabsan dad marka waxa weyan yani casuumad sameeyey oo waxay markaa dooneen waxyaalaha dadka qaarkood ay karaahiyeystaan inay cunaan, sida xayawaanaadka waxyaalo ka mida, waxyaalaha ay tuuraan dadku ay marka waxa weye ka mid yihiin, yani waxa weeyaan xiniyaha xoolaha iyo waxyaalaha marka waxaweyan yani waxyaalaha ku saabsan cawradooda. Ashyaadii intay googooyeen oo markaysa marka waxaan yani ay yani waxaweye ka dhigeen waxa yani duqadoo kale ah ayay suugadii ku dareen, dabeedna dadkii bay casuumaddii ugu dareen, sidii bay ku siiyeen. Hadhow bay yidhahdeen waxaa ma cunno, ma cunno, waa idinka cunay. Ya ta noocaasoo kalea dee in la sameeyo maaha. Qofku wuxuu karaahiyeysanayo dee in lagu khasbo ama loo qariyo waa arrin khalad ah, waa arrin aan sax ahayn. Odayaashii qaarkood markii loo sheegay markii dambe aad bay u muraar dilaaceen. Ya marka saxdu waxay tahay qofku ama ha cuna ama yaanu cunin, waa in marka hore loo sheegay can bayina. Shayguna in la yidhaho waa xalaal weeye, Dee kama dhalanayso marka waxa ilaaba ilaa inuu cunaa ka dhalanayso. Waxay culammadu yidhahdaan marka laga hadlayo xalaasha waa in laga xalaal yeeshaa, xaaraantana laga xaaraan yeeshaa. Xalaasha in laga xalaal yeeshaa hal arrin bay ku dhacaysa, waa ictiqaadu xilli, waa in la caqiideeyo la rumeeyo inuu xalaal yahay. Xaaraantase in laga xaaraan yeeshaa laba arrin bay ku dhacaysa, waa ictiqaadu xurmatih iyo waijtinaabuhu. Waa in xurmadiisa la ictiqaadiyo, mar labaadkana waa in laga fogaado. Marka shayga xalaasha ah ilaaba ilaa qofku inuu isticmaalo, xalaashii in laga xalaal yeelanayo kuma xidhnaa, ictiqaadkaa ku filan. Wax kastoo xalaalana inaad ugu cuntaa kuma saara. Waxay naftaada doontaad cunaysaa, waxaynay doonine karaahiyeysatana waad iska daynaysaa, sida xadiiska ma kusugan.